Baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin.
Wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu diiradda ku saarayno xaaladihii ugu dambeeyey ee fatahaadaha ku dhuftay qaybo ka mid ah waddamada Kenya iyo Soomaaliya. Shir ayaa ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana looga hadlayaa isla xaaladahaasi. Waxaa ka qaybgelaya in ka badan 50 hay'adood oo arrimaha samafalka ka shaqeeya, waxaana qayb ka ah hay'adda Southern Farmers Foundation oo magaceeda loo soo gaabiyo SOFA, iyadoo mas'uuliyiin ka tirsan hay'addaasi ay ka warbixiyeen shirkan iyo sida uu u dhacay. Haddii muuqaalkan uu ku soo gaaray, inaad asxaabtaada la sii wadaagto ayaan rajaynayaa. Baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Madasha Online oo Facebook ah iyo YouTube-ka oo Shacabka Tube ah ayaad nagala socotaan. Shirweyne ballaaran oo socday maalinkiisii labaad ayaa waxa uu ka furmay magaalada Nairobi, gaar ahaan xarunta Nyayo House, waxaana ka qaybgelaya in ka badan 50 hay'adood, iyadoo shirkan ay soo abaabuleen golaha hay'adaha samafalka ee waddankani Kenya hoggaankiisa, iyadoo la doonayo in la dardargeliyo sidii loogu gurman lahaa dadka fatahaadaha kala duwan saameynta ay ku yeesheen, gaar ahaan dhinaca waqooyi bari Kenya. Mas'uuliyiin ka socday dhinaca waqooyi bari Kenya ayaa halkaasi ku soo bandhigay dhibaatooyin waaweyn oo xilligan ka taagan ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, islamarkaana dad badan ay go'doon ku jiraan oo ay u baahan yihiin in gurmad loo fidiyo. Sidoo kale waxaa la dhegaystay warbixinno kala duwan oo ay bixiyeen hay'adihii samafalka ee halkaasi madaxdoodu ay ka soo qayb galeen, kuwaasi oo sheegay in loo gurmado deegaanada guud ahaanba waddanka Kenya ee saameynta ay ku yeesheen abaaraha iyo gudaha dalka Soomaaliyaba in lagama maarmaan ay tahay. Haddaba mas'uuliyiinta hay'adda Southern Farmers Foundation SOFA ayaa si gaar ahaaneed waxay ula hadleen warbaahinta Madasha Online iyo Shacabka Tube, iyaga oo ka warbixiyey sida xaalka uu yahay iyo shirarkan waxa ay salka ku hayaan, iyadoo la filayo in maalinimada berito oo Jimco ah lasoo gebagabeeyo shirkaasi. Mudane Ambasador Maxamed iyo weliba Mudane Xasan Caamir ayaa la hadlay warbaahinteena, islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey sida ay wax u socdaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Dhaqane oo ku magac dheer Ambassador Maxamed. Aniga waxaan ahay Director General on Southern Farmers Foundation Organization. Haddana waxaan ahay director ama leader food security ama agriculture u qaybsan NGO Council oo dowladda Kenya. Alxamdulilah, anigoo u dhexeeyo saddex hay'adood: hay'adda la dhaho Southern Farmers Foundation Organization iyo hay'adda la dhaho Global GPO oo la dhaho the National Council of NGO. Hay'adda saddexaad oo hay'adda labaad waxaa iskale dowladda Kenya, Hay-adda saddexaadna waxaa la dhahaa US Kenya Somali Correspondent Association, US KASPA. Saddexda hay-adood aan u dhexeeya, alxamdulilah. Taasna waxaan ka ahay general advisor. Mid waxaan ka ahay general advisor oo KASPA, Sawfana waxaan ka ahay general director. Tan dowladdana, alxamdulilah, waxaan ka ahay food security leader of agriculture oo Kenya. Sidaa daraaddeed maanta fadhi aan qabnay, fadhigana waxaan ku qabnay Nyayo House, alxamdulilah. Fadhiganana wuxuu ku saabsanaay sidii dadweynaha loogu caawin lahay dibad iyo gudahaba, dadkan oo biyaha barankiciyeen oo rafaadsan. Alxamdulilah, taasaan ka wada hadlayna maanta inaan dowladda gaarsiino oo meel walbaba qalab walba oo khuseyso caafimaadka, waxbarashada, transportationka, arrimaha jidadka siday u hallaabeen, guryaha dadka ka dumeen, daadka dadka qaaday, dadkii dhintay sidii loogu tacsiyeyn lahaa, sidii dadkii ku qalabbeelay oo qalabyaha oga biyaha oga qaadeen ama maaragtay sidii lagu saacideyn lahay. Arrimahaas ayaan ka wada hadlaynay oo dowladda aan maaragtay rabnaa inaan gaarsiino qalabka ay khuseyso. Hay-ado badan baana iskugu imaadeen meeshan oo arrimahaas ka wada hadlayeen. Sidaa daraaddeed aniga arrimahaas anigoo ku hadlayay magaca dowladda oona ku masalaye, muxuu ahay, chairperson oo macnaha deputy chairperson ku hadlaye magaca oo macnaha kusima aan ahay, maadaama chairga uu shaqooyin badan lahay, aniga markaa oo monitor garayna hogaaminayay, alxamdulilah. Markaa sidaa daraaddeed intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaa kulmeen hay-adaha oo dhan oo Kenya joogeen, waxaana loo qabtay macnaha waxay dhahaan kulan ah in looga hadlo macnaha dhibaatooyinka hadda fatahaadka keenay bariga Africa, sida Kenya, Soomaaliya, Tanzania iyo Ethiopia. Maadaama aniga hay'adaha matalayay mid ay ahayd US Kenya Somalia Cross Border Traders Association, taas waxaan ka ahaa macnaha East African representative. Midana waxaan ka ahay agaasimaha guud macnaha hay-adda ama managing director ayaan ka ahay Southern Farmers Foundation Organization, SOFA. Waxaan ka ahay managing director ayaan ka ahay. Marka labada hay-adood anoo matalaayo ayaan horta kulankan liigu azuumay, alxamdulilah. Waxaana looga hadlayay dhibaatada dadka haysato sida looga saari lahaa. Markaan ku wada hadalnay dhibaatada sida gudaha waddanka Kenya oo sida Bura, Hoola, Garaseni, dhankaas Tana River, North Eastern, markaa laga hadlay dhibaatada fatahaadka ayaa haddana waxaan u gudubnay dhanka gudaha Soomaaliya. Gudaha Soomaaliya waxaan ku wada hadalnay sida Dhobley oo dadkii kasoo qaxeen gosho ay hadda ku dhaafiyeen ugu yaraan 40,000 sida la sheegayo. Dhobley keliga ay joogaan, Afmadowna ay joogaan 68,000 oo qoys ay joogaan, sida ayagana wax loo gaarsin lahaa. Marka waxaan ku wada hadalnay sida macnaha dadkaas loo gaarsin lahaa, gaariyaasha hoos mari lahaayeen wadda ay marayaan male. Dowladda Kenya ayaan waxaan hadda macnaha ku jirnaa inayna siiso dayaaradooyin dadkaas loo gaarsin lahaa, waxyaalaha ay cunaan iyo caafimaadka, daawooyin iyo waxyaalihii ay guryaashii macnaha saaran lahaayeen waasaan uga heli laheen helicopterkii ayaana taa mitinkii maanta aan ku wada hadalnay, iyo waxyaalo badan oo maanta dhibaatada dadka barakacyaasha haysato, sida macnaha runtii dadka buuraha saaran siday macnaha looga heli lahaa raashin iyo waxyaalaha ay macnaha ay macnaha roobka ku gabaadaan sida looga heli lahaa ayaan intaas oo dhana lagu wada hadlay. Marka hay-adaha laba iyo saddex ma ahayn, 50 hay-adood oo kulligood ka yimaadeen East Africa ayaa meesha ku kulanay. Marka maslaxo arrinta saasay ahayd.
Mudane Cabdulaahi Maxamed Dhaqane oo loo yaqaano Ambasador Maxamed ayaa waxaa halkaasi uu ka jeediyey, daawadayaal, khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isaga oo weeraray si adagna uga hadlay shaqada hay-adda Kenya Red Cross oo uu tilmaamay in halkii looga baahnaa aysan soo gaarin, islamarkaana hay-addii ay u muuqataba in dad kooban ay gacanta ku hayaan. Wuxuuna sheegay dowladda Kenya in looga fadhiyo in ay qaadato door weyn oo ku saabsan in hay-addan si fiican looga shaqaysiiyo.
Wuxuu walaac xoogan ka muujiyey waddooyin badan oo la hagaajiyey in haatan tayadoodii si rasmi ah loo arkay kadib markii roobabka ay u adkaysan waayeen, dowladda dhexena uu ugu baaqayo in arrintan ay si weyn uga baaraan degto, waddooyinkaasna in bulshooyinka loo hagaajiyo ay qasab ku tahay dowladda.
Garissa, Wajir, Mandera, vile my colleague alisema, ile jina alitaja ndio wenyewe. Nasema hivyo na namuunga mkono yeye. Mara nyingi huko utafikiri sisi mara nyingi wakati tunavuka bridge ya Garissa tunakuja hivi tunasema tunaenda Kenya. Maanake ukiwa kwa bridge inaangaliwa ID, kama uko na ID unapita, kama huna ID unarudi. Kwa hiyo tunasema tunaenda Kenya, lakini I think hakuna sehemu nyingine inaangaliwa, si ndio? Hata hivyo ni utaratibu na security purpose, tunashukuru serikali, hiyo ni sawa. Nataka niongee kuhusu hizo ndege ambazo zimeanguka juzi, ilikuwa Wajir, na inasikitisha sana. Vile vile katika kwa barabara na kutokuwa na nani service, hiyo nadhani ni uzembe wa management, mismanagement. Kwa sababu barabara huwa mtu wakati anapewa na contract wanachukua hiyo kazi, alafu chini wanaweka vumbi na juu wanaweka lami. Kwa masomo yangu mimi nilikuwa nimesomea mambo ya culvert na bridge. Sasa wakati unaweka lami, kwanza unaweka mchanga ambaye ni mzito kwa barabara. Two, unaweka murram. Three, unaweka lami. Lami ukiweka phase 1, phase 2, phase 3. Kwa hiyo ni 5. Usipoweka hiyo kitu ni kwamba ndio haya mambo yanatokea sasa hivi, yanaendelea. Inatakiwa injinia akuje achukue nyundo ya kilo 10 na aweke nani, agonge. Ikiwa imeenda imedik hiyo chuma, basi hiyo unaambiwa rudi tena kufanya hiyo kazi. Unaona hiyo? Ikiwa imegongwa nyundo kwa hiyo chuma, nyundo ikarudi sasa, nyundo inarudi kwa sababu ya nguvu ya nani, hiyo chuma umeweka haikudidimia hapo. Sasa hiyo ndio kazi imefanyika, lakini saa hii hakuna hiyo. Nikapewa mimi hiyo contract, alafu na mwagamwaga vumbi kidogo na lami juu, naweka nani tena lami, natafuta nani rangi ile ambayo ni dark kabisa, ionyeshe kwamba hii inang'ara kabisa hii barabara. Alafu matokeo. Lakini kama tunatengeneza strong road haikui hivyo. Lingine inaleta uchungu ni kwamba hii service ya chakula mara nyingi hutokea kila mahali, mambo ya flood nini, lakini Red Cross iko wapi? Red Cross imekuwa kama kampuni ya mtu binafsi. Mfano, siku hizi Red Cross sio Red Cross. Red Cross wakati wa El Nino ya ilikuwa 2017, hiyo ndio ilikuwa Red Cross.
Baada ya kuondoka huyo anaitwa nani? Gulet, Abbas Gulet, Red Cross hatuoni mambo inafanya. Kusema kweli, maanake ukweli isemwe, saa hii hatuelewi, na ni wale ambaye inatakikana watoe first aid kwa watu, lakini haiwezekani. Nikurudi kwa hii mambo ya food security na medical, kusema kweli ni very poor, na hiyo inatakikana kusema kweli tuunganike kitu moja, tuanze kupeleka malalamishi wanaohusika ili wananchi wapate kusaidika. Tusipoamuka tukifanya hivyo, basi takuwa sasa tunakuwa tunazungumza na tunasikiliza na tunaondoka, tunawacha hapo hapo. Hapana, maana NGOs nini? Ni kujitolea kusaidia wananchi na wewe usaidike, si ndio? Sasa kama tu tunataka tusaidike sisi, lakini hatufuatilii mambo ya wananchi na vile wanahangaika, kusema kweli haitakuja. Kwa hiyo hiyo ningeomba tuende kwa wahusika ambao wako na nini. Sasa mimi naishia hapo. Asante chairman.
Guud ahaan intaas ayuu nooga idil yahay barnaamijkan gaarka oo aan ku eegeynay shirka xasaasiga ah ee maalinkii labaad ka socda magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kaasi oo ay ka qayb galayaan in ka badan 50 hay'adood oo samafal oo dowladda Kenya doonaya inay kala shaqeeyaan arrimaha gurmadka dadka fatahaaduhu ay saameeyeen, iyadoo hay'adahaasi ay qayb ka tahay hay'adda Southern Farmers Foundation SOFA oo doonaysa in iyadu ay xitaa gudaha dalka Soomaaliya caawinta ay geyso. Muuqaalkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.